Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha. Toddobaadkan waxaan arkay wareysi xiise badan oo laga qaaday Adivi Sesh iyo sidoo kale Mrunal Thakur, labada filimka Dacoit soo wadaan, kaas oo 10-ka bisha Abriil soo baxayo. Anupama Chopra wareystay barta The Hollywood Reporter soo gelsho. Wareysi macaano xoogaa nus saac, 36 daqiiqa meelaha soconayo ahay. Labadana dabcan isfahan ka dhexeeya iyo shaqada filimka iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen iyo kala duwanaanshaha iyo waxaas looga hadlayay. Ciwaanka xitaa waxaa looga dhigay laba hogaamiye, laba luqad iyo hal film. Micnaha waxaa laga wadaa Adivi Sesh iyo Mrunal Thakur filimka hogaamiye ka ah, hal film waaba Dacoit. Laba luqadna waxaa laga wadaa filimka in laba luqad lagu duubay oo luqadana Hindi lagu sameeyey, Teluguna ee lagu sameeyey. Marka Anupama Chopra gabadhan oo ay aragga waxay kamid tahay shakhsiyaadka interviewga aan ugu gaarin oo tan iyo sagaashamaadka ilaa hadda film critic, filimada ka faalloota, sidoo kale tan wareysiyi sameysa. Hollywood Reporter haatan la shaqeysaa, bishii mar ama isbuuciyana qof caana ee wareystaa. Marka labadana toddobaadkan wareysi ka qaada barnaamijkeena ee siinina. Adivi Sesh, Mrunal Thakur waa lasoo dhaweeyey, Dacoit ka hadleen. Xitaa Mrunal Thakur waxay dhahay doorka uu isoo bandhigay isla markiiba sikimo. Markuu xoogaa sheekada ii akhriyaybo, markuu sheekada ii akhriyay, jawaabta waxaan kusii yidhahday sikimo oo aan dhahay filimkan oo kale waaba sugayo oo challenging inaan sameeyo. Waxaana ka warqabtiin in dabcan Shruti Haasan mashruucan hadda kahor intay wax ka duubtay isaga baxday, laakiin mawduuca Shruti Haasanna laguma xusin, sababto negativity lama faafin karo. Adivi Sesh xitaa lama weydiin su-aal ku aadan why ee Shruti Haasan film kaga baxday. Laakiin Mrunal maxaa ku dooratay markii la waxay dhahday waxaan raadinayaa doorar noocan oo kale ee challenging ah. Midda kale waxay dhahday 10 sana fanka ku jira. Markaasay dhahday hambalyo, maba la filayo 10 sana inay ku jirto. Waxay dhahday waraysiga ugu horeeyaan kaa qaaday hadda kahor Love Sonia ay ahayd 2018, filimkaas filim jecel u ahaa, kanna hadda action sameynaysa. Waxay tiraa 10 sana fanka aan ku jiro hadda, waxay dhahday Mrunal Thakur, waxaan bartay dhahday sida filimada loo sameeyo, shaqooyinka dabcan sidii loo qabto, directorada howlaha ay qabtaan. Now waxay dhahday I am complete ahay, door kastaan dalban karaa. Waxaan ogahay dhibaatada shaqada laga mara film jelista inaysan sahlaneyn. Journeygeeda ka sheekeysa. Marka sidoo kale Adivi Sesh asigana dabcan waxaa la dhahay maadaama filimka uu hogaamiyena uu ka yahay, sheekadana wuu qore, sidee kugu suura gashay? Micnaha wuxuu dhahay mar walbaba aan filimada asaa script writer u yahay, wuxuu dhahay markii aan kow aan sheeko qorayo waxaan ka fikiraya horta sheekada anima igu habboon tahay. Hadday igu habboon tahay, markaas wuxuu dhahay scriptiga aan qorayo dadka kale aniga si isku mid ah ugu qaybiyaa. Haddaysan igu habboonayn, inoo maskaxda aan isku haynin aan qorayo dhahay. Midda kale waxaa la dhahay ka waran filimkan waxaa lagu duuba laba luqadaa la dhahay, sida inay kugu suura gasho? Way dhib badanta u dhahay, sababta 149 maalmood aan duubno u dhahay filimkaneeto. Marka hore wuxuu dhahay af Hindina waa duubnay, af Teluguna waa duubnay, siduu xaqiijiyay. Wallahi shaqaa laga qabtay. Mrunal Thakur xitaa waxay dhahday shaqo dhib badan ay ahayd, laakiin wax walbaba si waxaan perfect in usoo baxaan. Dubbing waa isticmaali karna inaad codeen iyo waxaas. Iyo Adivi Sesh wuxuu dhahay sidoo kale filimkeygii Majarba oo 2022-dii ma daawan, 2000 ha 2022-dii aan daawan, wuxuu dhahay waxaa la challenge-ga aan galo wuxuu ahaa dabcan in labada luqad lagu sameeyey, kanna sidoo kaleeto. Mrunal Thakur waxay dhahday anigii Anurag Kashyap oo filimka directorka waxaana caawiye dhahday marka koowaad waxaa lagu sameynaya dhahday af Hindi, af Hindiga markaan ku jilno kadib haddana muuqaalada af Telugu ku sameynay, 786 takes markaan scenes oo duubno comfortable ku nahay, then Telugu aan sameynayna. Markaas waxay dhahday Anupama Chopra inaad Telugu taqaanaa kumale war ani Telugu shaqo kumale dhaa, reer Maharashtra Bombay aan ku dhashay. Sidoo kale waxay dhahday filmadii aan sameeyo kale Sita Ramam iyo haddii noqoto Hi Nanna iyo filmadii aan sameeyo dhanbo rafaad aan ka maraya dhahday. Film Telugu scarce aan ku sameyn jirta, luqadii si fiican uma aqaan dhahday. Luqadii Telugu aan soo qaataa, translate aan ku sameeyaa, waa xifdiyaa. Dadkii markaan u tago waxaa waaye film Telugu markaan sameynaya 100 maalmoodii ka badan iga baxdo. Waxay dhahday hal sano, 2 sano markaan film Telugu qabto wax kale uma dhawaan kari. Waxay dhahday Telugu laakiin ma aqaan aniga. Waxay dhahday reer Bombay dadka, laakiin inta badan waxay dhahday markaa Maharashtra iyo meel kasta tago dadka waxayba ii malayaan reer Telugu oo maadaama Telugu lagu bartay industry, taasaana keenayso. Marka waxay dhahday af Hindiga wuxuu noo ah practice, Hindigaan ku sameynaynaa, kadib aan Telugu ku sameynaynaa. Adivi Sesh asigana wuxuu dhahay aniga waxaa waa ana maadaama Telugu ahay xoogaa, wuxuu dhahay marka Hindiga wuxuu yahay secondka uu yahay, saa darteed wuxuu dhahay marka waa kala faa'iideysan sadka, waxay aduun in la kala faa'iideysto. Directorka xitaa yarka magaciisa hadda ma xasuusto uu sheegay, wuxuu dhahay Fiji ku dhashay, maya Hindi waa laakiin Fijian, macnahaas Fiji, meelaha jasiiradda Fiji kusoo koray xoogaa. Wuxuu dhahay xitaa af Hindiga u yaqaano waa af Hindi aad u adag waayo dhahay, Teluguna shaqo kuma. Marka meesha waxaa isugu imaado dhahay anoo Telugu ah, directorka oo Hindiga xitaa xoogaa si fiican perfect aan ku ahaan, Mrunal Thakur anoo gashaba dhinaca Hindi ka socdaan, dad kala duwan meesha challenge ka jiro dhahay. Waxay naga caawiso dhahay marka qolo walba markii la duubaa luqadda lagu duubayo inay midda kale caawiso, marka waa iscaawinayna dhahay sida muuqata. Marka meeshaas shaqa ku baxday, 149 cishaa la duubaya filimka Dacoit. Dhinaca kale wuxuu dhahay Dacoit markaan si guud u dhaho dhahay waa sheeko jeceelna wuu yahay.
Sidoo kaletana wuxuu leeyahay argudasho, dhac iyo daraamana wuu leeyahay. Marka si guud waxaan dhihi karaa waa chocolate oo korka ay kaga, macnaha chocolateka hadba korka waxbaa laga marsiiyaa, chocolateka oo korka macnaha kafee laga marsiiyey ama kareem wax laga marsiiyey oo gudaha chocolate ay ka tahay. Macnaha sheekada deeply waxaa waa sheeko gangster iyo argudasho iyo dhac iyo booliis wax ku saabsan, jaceylna weeta uu dhahay. Marka sida uu sheegay. Midda kale, Mrunal Thakur waxay Adivi Sesh aad iga yaabiyey, sababta waxay dhahday filimka magacaygu soo hormariyey, magaciisu dib u dhigay, waana markii ugu horreysay waxay credit noocaas oo kale la siiyey film oo soo qormaya titleka inuu ani ugu bilaabo. Waan kaga mahad celinaya dhahday. Waa nin smart ah, isku kalsoon, saaxiibaan noqonay dhahday. Sidoo kale xitaa markuu jooga Bombayne waa soo dhaweeya, Hyderabad markaa tagay asigana wuu soo dhaweeya, aadaan isku fahnay waxay qof aad u fiican. Wayna ka muuqatay sadka sida u kaftamayeen, u baashaalayeen, way ka muuqatay. Waxyaabaha kale ee dabcan Anupama Chopra miiska soo saartay su-aalaha waxay ku fiican waxaa waaye su-aalay soo tuuray, kadib discussion la gelina, qof wax ka dhahay, qof kale wax ka dhahay, iyada wax ka dhahay, waxbaa la isku darsanaa ee direct question ma ahan. Ninka odaga ah Anurag Kashyap ayaa wax laga weydiiyey maadaama uu ku jiro uu laadar yahay. Anurag Kashyap waxay dhahday maamada waraysiga wada, ninkaas caadi ma ahan, directorna wuu yahay, markuu jilaan noqdona siduu filimada u jila caadi ma ahan. Adivi Sesh wuxuu dhahay ninkaas anaa ka yaabo dhahay, sababto eh filimkiisii Black Friday 2007-dii miyaa meelahaas 2008-dii muu soo baxay, sheeko qaraxyadii Bombay ka dhacay. Markaas ani waxaan joogu dhahay USA aan joogu dhahay Mareykanka, jaamacadan dhigana waxaan baranayay. Filimkaas markaan daawado waxaan go-aan ku gaaro inaan noqdo qof script sheekooyinka qoro, marka inaan filimada jilo asaas sabab u ahay. Ugu dambeyntii markuu setka imaado waxaan dhahay, "Mudane, riyada ii rumowda maanta inaa adiga filimkayga kasoo muuqanaysid." Wuxuu dhahay waa nin aan caadi ahayn u dhahay, wuu kuu sheekeynaya u dhahay, ciyaalka meesha jooga la sheekeysanayo u dhahay, saasay tahay kaftan uu ku jiraayo u dhahay. Markii lasoo gaaranaya setkiina wuxuu leeyahay muuqaalkayga maa lasoo gaar hore ka galayo maba u baana xataa in wax la xasuusiyo wuxuu dhahay. Haddana midda kale Mrunal Thakur waxay dhahday Anurag Kashyap favoritekayga waa, sababta waxay dhahday markuu kuula joogan uu kuu sheekeynayaa, laakiin action markii roll on camerada la dhaho nin kale isku bedelaya dhahda, dareenkiisa suu u jilaayo walla waxay dhahday waxaan ka bartay caadi ma ahan. Hal Anurag Kashyap baa jira, Anurag Kashyap kale lama helayo dhahday. Adivi Sesh wuxuu dhahay xitaa filimka waxaa ku jirta dhahay muuqaalo aan meel aan ka dalbada siin oo asaa wuxuu dhahay, "Mudana, tala ma kugu darsan karaa?" Markaas adiga maaba tala dhahdiis ma kugu darsanaa, soo dhawow, soo dhawow. Marka wuxuu dhahay scenes qaaraa jira ka tala baxshay, xataa halka tale uu bixiyo waxay noqoto dhahay muuqaalada uu quruxda badana duubne clip kamid ah soo jarno, goosgooskan kusoo darno dhahay, mar dhawaa goosgooska lasoo bandhiga maadaama filimkan 10-ka Abriil uu soo baxay. Marka Anurag Kashyap wuxuu dhahay caadi maa ninkaas, filimkan askarigu ku matalaya mayal adag inuu maybe xataa laadariya waa laga yaabaa, Prakash Raj ku jiro, Seerabtaa ku jiro, Sunila ku jiro, filimkan waa laga buuxaa. Laakiin Mrunal Thakur ay soo qaateen waxay ka sheekeynayaan macnaha Anurag Kashyap iyo saameynta uu leeyahay iyo respectiga loo haya ninkaas aan caadigan, directorna uu yahay. Filmadan waa ka warqabnaa, Maharaj kale Vijay Sethupathi nafta soo ugu keenay, ku kaloo Malayalam ah soo kaga soo muuqday. Laadar waa jila hadduu ninkaas caadi maaha iyo qamarjinimada uu matalo waa wada ognay saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha kale oo miiska la soo saaro waxaa ka mid ah Telugu iyo Bollywoodka iyo farqiga u dhexeeyo. Wuxuu dhahay dabcan ninkan Adivi Sesh wax badan farqi uma dhexeeyo, waa laba gobol oo daris ah, laakiin mararka qaar wuxuu dhahay markaa waxyaabaha qaar sameynaysa waxaa loo baahan yahay inaad ku salaysid dhaqanka oo kale. Tusaale ahaan wuxuu dhahay tacsida Telugu kale dharcada xirnaa uu dhahay meeshan way naga duwan tahay dhaqanka, macnaha xoogaha filimada qaarkood wuxuu dhahay conceptiga isku mid laga yahay, dareenka emotion isku mid, dadki waa dadkii, luqadii lagu kala duwan yahay, meelaha qaar dhaqanka lagu kala duwan yahay. Marka wuxuu dhahay waxyaabaha qaar oo lagu hanfado ama trickiga waxaa kamid uu dhahay dhaqamada basic core-ka xataa in la ilaaliyaa fiican dhahay asaasiga. Filimkayga hore xitaa wuxuu dhahay Major saasaan sameynayna, wuxuu dhahay dhaqamada asaasiga waa ilaalinayna, waxyaabaha qaar inaysan naga hoos bixin. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur, ka waranala maadaama hadda stagekan aad joogtid. Waxay dhahday waxaan hadda diyaar u ahay inaan film kasta aqbalo, waxaan rajeynaya director waaweyn fariina meesha ka dirtay inaa filmo ii dhibatiin, 10 years industry ku jira, wax badanaan bartay dhahday, I'm ready inaan role door kasta inaan sameeyo diyaara u dhahday. Sidoo kalena waxay dhahday dada waxaa jira dhahday Hyderabad guri ku leeyahay, Hyderabad ani ma degan waxay dhahday, meeshaas waxaa waaye shaqale u tagaa. Ogaada reer Telugu ma markasta ku celcelinaysa gabadha ani waxay dhahday reer Maharashtra Bamba ay dhahday si ka dhawaajisay. Adivi Sesh dhinaciisa waxaa laga weydiiyey filimka Goodachari update ma naga siin kartaa? Wuxuu dhahay filimkaasita 60% oo duuban, waxaa la muddaa la duubaya 2 sano ku dhawaad, maxaa dhacay 60% ma dhamaystirna miya? Wuxuu dhahayay culaysku ugu weyn jiray waxay tahay dhahay lix wadan oo kala duwana filimka lagu duubayo dhahay, saa darteed marka 60% inaan duubno way fudud dhahay, 40% yaa dhiman. Emraan Hashmi iyo Laadar waa ka warqabnaa, Goodachariga hore sirdoonka qaybtiisii labaad waaye. Mrunal Thakur xitaa waxay marar badan markaa telefoon ka waco oo dhawan intee joogtaa, wuxuu dhahaa somewhere Europe aan joogaa, meelo baraf ah -23 degree aan ku duubayo dhahay. Waxa uu sheegay barafka qabowga, wuxuu dhahay film making is not easy, wax saaran maaha, laakiin wuxuu dhahay waxaan ku qasbanay inaan waxaan u dhibtoono dhahay si dadka ay ugu raaxaystaan dhahay. Marka waxa waa ninkan wuxuu ka hadlay Goodachari in weli shaqadiisa.
Ee socota lix dal lagu duubaa, 60% uu duuban yahay. Hopefully uu rajeynaya sanadka inuu soo baxo, laakiin hadda wuxuu nagu soo wareejinaya Dacoit oo uu daawadayaasha dhaa filimkan waa idinka hubaa daawada. Mrunal Thakur waxay dhahdaa mashruucan waa idinka hubaa niman yaho, dad yahow ama asxaab yahow, daawada dhaa sheeko macaan, argudasho leh, jeceel, wax walba uga baahantihiin, madadaalo dhamaystirnu leeyahay. Kadibna waxaa waa Anupama Chopra meesha ku macsalaameyeen. Marka interviewgu waa dheeraa, laakiin wixii ugu muhiimsanaa nuxurkan kasoo qaatay, wixii kaloo aan ka tegane idinkana waa ku dari kartiin. Saaxiibayaal, aadaa u mahadsantihiin. Barnaamijka toddobaadkan wareysiga jilaayaasha Mrunal Thakur, Adivi Sesh marti noogu ahayn intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.